بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تعالى في كتابه العزيز: والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم كتاب الله عليكم وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محسنين غير مصافحين فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة إن الله كان عليما حكيما. والمحصنات وحرمت عليكم waxaa la xarimay dushiina almuxsanaatu haweenka la qabo ayaa la xarimay oo min annisaa'i haweenkii ka mid ah ilaa maa haween maahine malakad ay hanatay aymaanukum midigyaalkiinu. Kitaab Allaahi calaykum dushiina ayaa lagu qoray. Kataba allaahu kataba allaahu alla waa qoray kitaab Allaahi ilaahay qoradiisa calaykum dushiina. Wa uxilla waa la banneeyey lakum idinka maa haweenaa lidiin banneeyey waraa'a daalikum kiinaas gadaashiisa ahaaday an tabtaguu inaad dalabtaan biamwaalikum xoolihiina aad ku dalabtaan muxsiniina xaal aad tihiin kuwa guurdoona hayra musaafixiina kuwa shahwo iska jebinaaya kayrkooda xaal aad tihiin. Fama stamtactum bihi minhunna famaa haweenkii istamtactum aad ku raaxaysataan bihi maagi oo minhunna haweenkii ka mida fa aatuuhunna siiya ujuurahunna maharadooda siiya fariidatan waajib xaaluu yahay. Walaa junaaxa wax dembiya calaykum dushiina ma ahaanin fii maa kii taraadaytum aa isaga raali noqotaan bihi maagi min bacdi alfariidati waajibintii kadib. Ina allaha alle kaana wuxuu ahaaday caliiman alle cilmi badan xakiiman falsan. Waxaa laga soo hadlayaa axkaamtii ku saabsaneeday qoyska. Waxaa noo dambeeyey aayaddii ka hadlaysay haweenka ay xaaraam tahay in la guursado. Aayaddan marka aayaddii la socotaa haweenka aan la guursan karin waxaa ka mid ah almuxsanaatu min annisaa, haweenka la qaba ayaa ka mid ah. Walmuxsanaatu waxay ku cadfan tahay ummahaatukum. Marka waxay noqonaysaa xurrimad calaykum almuxsanaatu, dushiina waxaa laga xarimay haweenka la qabo. Waxaa laga soo reebay ilaa maa malakat aymaanukum, midigyadiinnu kuwii ay hanteen maahin. Waxaa laga wadaa haddii jihaad la aado ee haween lasoo qafaasho ee haweenkaas laga yaabo inuu rag qabay waa la guursan karaa kadib marka la hubiyo riximkeeda. Ilaa maa malakat aymaanukum kitaab Allaahi calaykum wa uxilla lakum maa waraa'a daalikum. Ilaahay ayaa arrintaas dushiina ku qoroo ku waajibiyey. Wa uxilla lakum maa waraa'a daalikum, wixii intaas ka dambeeyane oo ka gadaaleeya waa idiin bannaan yihiin oo waa lidiin xalaaleeye waaye. Wa uxilla lakum maa waraa'a daalikum an tabtaguu biamwaalikum, inaad xoolihiina aad ku dalabtaan oo aad ku guursataan muxsiniina idinkoo weliba kuwa guurdoona ah hayra musaafixiin idinkoo zina aan doonayn shahwada maaragtay ama biyaha iska qubaya oo ulajeedadiinu ay guur tahay maaragtay ayaa la doonayaa. Alla wuxuu yidhi fama stamtactum bihi minhunna faaatuuhunna ujuurahunna. Haweenka marka aada guursataan oo aad ku raaxaysataan ujuurahunna siiya, maharadooda siiya. Fariida baryo maaha, waa waajib iyo qasab, sandullo waayo lagaa barya maaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu waajibiyey. Walaa junaaxa calaykum fiima taraadaytum bihi min bacdi alfariida. Waxaa laga wadaa Maharka haweenka loo qadaray marka la qadaro kadib, haddii aad u badiso oo xoogaa fiican aad ugu darto, amba iyadu xoogaa ay kaa cafiso, wax dembiya ma laha, wax dembiya dushiina ma ahaanin. Fiimaa taraadaytum bihi min bacdi alfariida, marka la waajibiyey oo maharkii la qadaro kadib. Ina Allaha kaana caliiman xakiima. Alle subxaanahu wa tacaala waa alla cilmi badan oo falsan. Waman lam yastatic minkum tawla, waman ciddii lam yastatic aan karin minkum xaalow idinka mid yahay tawlan tabar ahaan an yankixa inuu ku guursado almuxsanaati haweenkii xurta ahaayeen almu'minaati mu'minaadka ahaayeen, fa mimaa malakat aymaanukum falyankix ha guursado mimaa kii xaggiisa malakat aymaanukum midigyadiinnu ay hanteen, oo min fatayaatikum gabdhihiinna ka mida, addoommadiinna ka mida, almu'minaati mu'minaadka ah. Wallaahu alle ayaa aclamu ku cilmi badan biiimaanikum iimaankiinna ku cilmi badan. Bacdukum qaarkiin min bacdin qaar kale xaggiisuu ka ahaaday. Fankixuuhunna gabdhihii addoommada ahaa guursada biidni ahlihinna ahalkooda idankooda ku guursada. Wa aatuuhunna gabdhihii siiya ujuurahunna maharadoodii bilmacruufi sida wanaagsan oo macruufka la yaqaano. Muxsinaatin xaalay yihiin kuwo dhowrsan, hayra musaafixaatin kuwo sinaysanaya kayrkooda xaalay yihiin, walaa mutakhidaati akhdaanin kuwo waday hoosaadyo samaysanayo kayrkooda xaalay yihiin. Fa idaa uxsinna haweenkii haddii la guursado, fa in ataynaa hadday la yimaadaan bifaaxishatin zina hadday la yimaadaan, facalayhinna haweenka addoommada ah dushooda waxaa ahaatay maa ayaa ahaaday cala almuxsinaati kuwa xurta ah dushooda ahaaday oo min alcadaabi cadaabkii ah. Daalika arrinkaas la soo sheego oo addoommada la guursanayo liman cidow u sugnaaday khashiya ka cabsaday alcanata zino lafajab ka baqay zine ka baqay oo minkum idinka mid a. Wa an tasbiruu inaad sabartaan, wa sabrukum ayaa khayrun khayr badan lakum idinka, wallaahu alla ghafuurun alla dhaafid badan waaye raxiimu naxariis badan. Waxaa laga soo hadlay in haweenka qaarna aan la guursan karin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegay, intaas waxa ka soo harana la guursan karo oo ay bannaan tahay. Ruuxii marka awoodi waayo inuu islaan xora guursado, waxaa loo banneeyey inuu islaan addoona guursado shuruudda soo socota. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: waman lam yastatic minkum dawlan an yankixa almuxsanaati almu'minaati. Ruuxii tabar ahaan hodantinimo ahaan awoodi waaya inuu guursado haween xura oo mu'minaada, fa mimaa malakat aymaanukum falyankix mimaa malakat aymaanukum. Waxaa la yidhi addoommadiinna ka guursada. Min fatayaatikum almu'minaat, waa addoommadiinna mu'minaadka ah ka guursada. Wallaahu aclamu biiimaanikum, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku cilmi badan iimaankiina. Bacdukum min bacdin, qaarkiin qaar kale xaggiisuu ka ahaada. Dadku way isdhaleen, dadku way isdhaleen. Nin kaste hooyaa dhashay, aabbaa dhalay, gabar kasta hooyaa dhashay, aabbaa dhalay. Dadku waa iswada dhaleen, meelna kalama jiraan. Alla wuxuu yidhi: fankixuuhunna biidni ahlihinna wa aatuuhunna ujuurahunna bilmacruufi. Waxaa la yidhi markaaad guursanaysaan cidda iskale addoomanka idankooda ku guursada. La iskama guursan karo, waa addoontii xortii iska dhaafay. Wa aatuuhunna ujuurahunna bilmacruufi, maharadoodana hala siiyaa layidhi, maharadooda siiya si wanaagsan, sida macruufka ah oo wanaagsan. Muxsanaatin hayra musaafixaatin, gabdhaha la guursanaya waxaa la rabaa inay muxsinaad yihiin, gabdho dhowrsan ay yihiin, gabdho zinaysta waa inaysan ahayn oo zinadoodu ay bannaanka taallo.
Walaa mutakhidaati akhdaanina waxaa laga wadaa way zinaystaan, laakiin zinadoodu way qarsoon tahayoo boyfareenno hoosay qabtaa. Labadaba lama ogola, gabdhuhu inay muxsinaad yihiinaa la rabaa. Alla wuxuu yidhi fa idaa uxsinna, marka la guursado gabdhahaas addoommada ah, fa in atayna bifaaxishatin, haddii ay zino ay la yimaadaan, facalayhinna nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaabi. Ciqaabtii la ciqaabi jiray gabdhaha xurta ah niskeeda ahaaday. 100 jaydal meesha lagu dhifaayay 50-aa lagu dhifanayaa, sidaas waaye. Alla wuxuu yidhi daalika liman khashya allacanata minkum. Addoommada in la guursado waxa ay u sugnaatay oo iska leh cid ka baqay inuu zino uu ku dhaco, zino iyo faaxisho inuu ku dhaco, sabrina waayey, waana sabri waayey, lafihiisana waa u baqay inuu maaragtay faaxishadaas uu ku dhaco ka baqay. Markaasaa weliba waxaa la yidhi wa an tasbiruu khayrun lakum wallaahu gafuuru raxiim. Inaad sabartaan ayaa khayr badan. Sababta sidaas loo leeyahay waxa ay tahay ruuxii awoodi kara gabar addoona iyo gabar mu'minaada inuu guursado, gabar oo maxaan ka wadaa xura, waxaa fiican midda xurtaa inuu guursado. Maxaa yeelay waxaa la diidayaa ilmaha hadhowda ay dhasho addoontu addoomanay noqonayaan, ilmuhu addoomanay noqonayaan. Marka arrintaasaa la diidan yahay. Marka Alla subxaanahu watacaala waxa uu leeyahay ciddii awoodi waayo guursan waayo islaan xura, gabdhaha mu'minaadka ah oo addoomanka ah ha guursado. Fankixuuhunna biidni ahlihinna, ahalkooda dadka iska leh addoommadaas idankoodana lagu guursanayaa, maharkoodana waa la siinayaa. Gabdhahana waxaa la rabaa inay muxsinaad ay yihiin oo hayra musaafixaatin walaa mutakhidaati akhdaanin ay yihiin. Marka gabdhahaasu ay ku dhacaan dembi oo zine ay galaan, ciqaabta la ciqaabayo waa niski ciqaabtii gabar xura la ciqaabi lahaa. Facalayhina nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaab. Arrinkaas addoommada la guursayana waxaa la yidhi ciddi sabri weysa inuu zine ku dhacana ka baqo ayaa iska leh. Wa an tasbiruu khayrun lakum wallaahu gafuurun raxiim. Inaad sabartaan ayaa idin khayr badan, Alla subxaanahu wa tacaalana waa alla dhaafid badan oo naxariis badan. Yuriidu allaahu, alla wuxuu doonayaa liyubayina an yubayina inuu caddeeyo lakum idinka masaalixakum, mafcuulkii waa xadfan yahay, wawayahdiyakum alla uu idinku hanuuniyo sunana aladiina kuwii waddooyinkoodii dariiqyadoodii min qablikum idinka horreeyey, oo wayatuuba uu toobad aqbala alla calaykum dushiinna, wallaahu alla caliimun alla cilmi badan waayo xakiimun falsan. Wallaahu alla yuriidu waxuu doonayaa an yatuuba inuu toobad aqbalo calaykum dushiinna, wa yuriidu aladiina kuwii waxay doonayaan yatabicuuna raacayeen ashahawaati shahawaadka raacayeen an tamiiluu inaad iilataan maylan iilasho cadiiman weyn. Yuriidu allaahu alla wuxuu doonayaa an yukhafifa inuu fududeeyo cankum xaggiinna inuu ka fududeeyo. Wa khuliqa alinsaanu aadanihii insaankii waa la abuuray daciifan, ay xaala kownihi daciifan, mid daciifa xaalow yahaa la abuuray. Rabbi tabaaraka wa tacaala asigoona la hadlaya waxa uu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu doonayaa inuu idin caddeeyo masaalixdiinna iyo dantiinna meesha ay ku jirto. Alla wuxuu doonayaa inuu idinku hanuuniyo waddooyinkii iyo dariiqadii kuwii idinka horreeyey. Alla wuxuu doonayaa inuu idinka towbad aqbalo, Allana waa alla cilmi badan oo falsan. Wallaahu yuriidu an yatuuba calaykum. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu doonayaa inuu idinka toobad aqbalo. Kuwa mujrimiinta ah oo shahawaadka raacana waxay doonayaan an tamiiluu maylan cadiiman, inaad waddada aad ka leexataan oo Ilaahay aad caasisaan ayay doonayaan, ilaa waa shayaatiini. Yuriidu allaahu an yukhafifa cankum. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu doonayaa inuu xaggiina ka fududeeyo. Yuriidu allaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Wa khuliqa alinsaanu daciifan, insaanku waa daciif, waa taag daran yahay, dhan kastaba waa u taag daran yahay. Haweenaa laga soo hadlaye xagga haweenka waa taag daran yahoo Waxaa laga yaabaa in qalbigiisa dhanba ay haweeney la tagto. Xagga kale awoodaha iyo qudrada kalena waa tabar daran yahay oo waa iska daciif. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar weliba fudayd uu nala doonayaa. Shanta salaadood oo aan dukanno 50 salaaday ahaayeen. Yuriidu Allaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeenu, laa ta'kuluuha cunina amwaalakum xoolihiina baynakum dhexdiina bilbaatili, baatil ha ku cunina, ilaa an takuuna amwaashi inay ahaato maahine tijaaratan ganacsi can taraadin raalli ahaasho xaggeed, isu raalli ahaasho xaggeed oo minkum xaggiinna ka ahaatay. Walaa taqtuluu ha dilina anfusakum nafyaalkiinna ha dilinina, ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday bikum idinka qabidiina raxiiman alla naxariis badan oo turid badan. Waman ruuxii yafcal sameeya daalika kaas la soo sheegay cudwaanan gardarro iyo wa dulman dulmi, fa sawfa mar dambaa nusliihi geli doonaa naaran, naar ayaan geli doonaa. Wa kaana daalika arrinkaas wuxuu ahaa cala Allaahi alla dushiisa yasiiran mid fudud. In tajtanibuu haddii aad fogaataan kabaa'ira maa dembi kuwa ugu waaweyn haddii aad ka fogaataan tunhowna lidinka reebayo canhu maaga xaggiisa, nukafir dhaafnee cankum xaggiina sayi'aatikum xumaanyaalkiina, wa nudkhilkum idin gelinee mudkhalan meel la galo, meeshaasoo weliba kariiman wanaagsan. Rabbi tabaaraka wa tacaala asigoo la hadlayaa mu'miniinta waxa uu leeyahay: dadka mu'miniinta ahow, xoolihiinna dhexdiinna baatil ha ku cunina. Xoolaha dadka in baatil lagu cuno waa xaaraam, lama ogola. Alla wuxuu yidhi: ilaa an takuuna tijaaratan can taraadi minkum, inaad kala ganacsataan oo la kala faa'iido waa la ogol yahay, waa bannaan tahay. Wa axalla Allaahu albayca ilaa an takuuna tijaaratan can taraadin minkum. Walaa taqtuluu anfusakum, Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi lafihiinana ha dilina, ha isdilina. Ina Allaha kaana bikum raxiima, Alla subxaanahu wa tacaala waa alle idiin naxariis badan. Markii nahyigaas uu yimiday kadibaa haddana goodi yimiday. Allah wuxuu yidhi: waman yafcal dalika cudwaana wa dulma, arrinkaas la soo sheegoo la diiday ciddii gardarre iyo dulmi u samaysa, fasawfa nusliihi naara, fasawfa nusliihi naara, naar ayaan geli doonaa. Wa kaana dalika cala Allahi yasiiran, arrinkaasna Alla subxaanahu wa tacaala agtiisa waa mid fudud. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu, haddii aad ka fogaataan dunuubta kuwa ugu waaweyn oo kabaa'irta ah, kuwa laydinka reebayo dunuubta kuwa ugu waaweyn haddii aad ka fogaataan, nukafir cankum sayi'aatikum, dunuubtiinna xumaanyaalkiinna waan dhaafaynaa, waan qarinaynaa, wanudkhilkum mudkhalan kariiman, meel wanaagsan ayaana idin gelinaynaa. Walaa tatamanaw maa fadala Allahu bihi bacdakum calaa bacdin. Walaa tatamanaw, ha tamanina, maa ha tamanina fadala Allaahu alla uu fadilay bihi maaga qabidiisa bacdakum qaarkiin uu ku fadilay calaa bacdin qaar kale dushiisa. Lilrijaali raggii waxa ay leeyihiin nasiibun abaalmarin mimaa kii iktasabuu ay shaqaysteen, walinisaa'i haweenkiina nasiibun ay leeyihiin abaalmarin mimaa kii iktasabna ay shaqaysteen. Was'alu llaha alla weydiista min fadlihi fadligiisa, ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday bikulli shayin shay kasta caliiman alla ku cilmi badan. Aayaddan waxay leedahay sabab nuzuul. Ummu Salama radia allaahu canha ayaa rasuulka sala allahu calayhi waxay ku tiri: yaa rasuula Allahi, yaqzu rijaalu walaa naqzu, raggu waa duulaan annagu ma duulno, walanaa nisfu lmiiraathi, dhaxalkana haaf baan ku leenahay. Faanzala Allahu: walaa tatamanaw maa fadala Allahu bihi bacdakum calaa bacdin.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaarkiin waxa uu uga fadila qaar kale ha tamaninin. Aadanuhu mar weliba ma sinna, waa la kala fadilayaa. Qof ragaa laga dhigay, qof haweenaa laga dhigay, qof xoolaa la siiyey, qof faqiir waaye, qof caafimaadaa la siiyey, qof quruxaa la siiyey, wahaakada sidaas waaye. Marka way soo wada gelayaan. Walaa tatamanow maa waa iska nakir, waa taqaanaan, waa iska caam. Maa fadala allaahu bihi bacdakum calaa bacdin. Lilrijaali nasiibu mima iktasabuu, ragguna waxay shaqaystaanay leeyihiin oo ajra. Walinnisaa'i nasiibu mima iktasabna, haweenkuna iyaguna ajarkooday leeyihiin wixii ay shaqaystaan. Was'alu llaha min fadlih, Ilaahay fadligiisa weydiista. Ina Allaha kaana bikulli shayin caliim. Rabbi tabaaraka wa tacaala wax kasta alla ku cilmi badan waay. Walikullin jacalnaa mawaaliya mima taraka alwaalidaani walaqrabuun. Walikullin qof weliba jacalnaa waa u yeelnay mawaaliya qaraabo kuwa dhaxla ayaan u yeelnay. Mimaa yarisuuna mimaa ayay dhaxlayaan taraka alwaalidaani labadii waalid ay ka tageen, waalaqrabuuna qaraabadii ay ka tageen, waaladiina kuwii caqadad guntantay aymaanukum midigyaalkiinu, fa aatuuhum amba dhaarihiina dheh, fa aatuuhum siiya nasiibahum nasiibkooda. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday calaa kulli shayin shay kaste shahiidan alla ka markhaatiya. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay qof waliba waxaa loo yeelay qaraabo dhaxasha, qof waliba waxa uu leeyahay cid dhaxasha. Mawaaliya mima taraka alwaalidaani walaqrabuun, xoolaha laga tegaayo oo waalidka iyo qaraabaduba ay ka tegayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid kastoo dhimata cid dhaxasho u yeelay. Waaladiina caqadat aymaanukum faaatuuhum nasiibahum, kuwa isbahaysiga aada la gasheen iyagana nasiibkooda siiyaa layidhi. Waaladiina caqadat aymaanukum faaatuuhum nasiibahum waa mansuukha, xukunkaas waa la nasakhay. Waagii hore xilfiga iyo walaalnimada islaamka waa la isku dhexli jiray, laakiin markii dambe waa la joojiyo, waa la mamnuucay. Marka ma la isku dhexlayo hadda isbahaysi iyo waxaa saaxiibnimo la iskuma dhexlayo. Waaladiina caqadat aymaanukum faaatuuhum nasiibahum ina Allaha kaana calaa kulli shayin shahiida. Rabbi tabaaraka wa tacaala wax kaste markhaatiyow ka yahay, wax ka qarsoon ma leh. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, alrijaalu raggii qawaamuuna kuwa taagni badan waaye, kuwa maamulid badan waaye, cala annisaa'i haweenkii dushooda, bimaa kii fadala allaahu alla uu fadilay bacdahum qaarkood calaa bacdin qaar kale dushiisa, iyo wa bimaa kii anfaquu ay bixiyeen oo min amwaalihim xoolahoodii ka mid a. Faasaalixaatu haweenka wan wanaagsan qaanitaatun kuwa ateeco waaye, xaafidaatun kuwa ilaaliyo waaye, lilghaybi maqnaashiyaha bimaa ayay ilaaliyaan xafida allaahu alla uu xafiday. Wallaatii kuwii takhaafuuna aad cabsataan nushuusahunna santaaggooda aad ka cabsataan, faciduuhunna waaniya, wahjuruuhunna ka hijrooda filmadaajici gogosha, wadribuuhunna garaaca. Fain atacnakum hadday idin ateecaan falaa tabquu ha xadgudbinina calayhinna haweenka dushooda sabiilan wado. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday caliyan alla sarreeya kabiiran weyn. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay raggu waa qawaamuuna cala annisaa, waa kuwo maamulid badan haweenka, iyagaa guriga madax ka ah oo maamulaya. Bimaa fadala allaahu bacdahum calaa bacdin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka kala fadilay. Marka guriga inuu maamulo ninku Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku fadilay. Wa bimaa anfaquu min amwaalihim, iyo xoolihii ay bixiyeen, ilaan ninkaa laga rabaa marashada iyo masruufka iyo guurka iyo howshiisa dhan ninkay saaran tahay. Alla wuxuu yidhi faasaalixaatu qaanitaatun, haweenka wan wanaagsan waa kuwa raggooda ateeca. Xaafidaatun lilgaybi bimaa xafida allah, waa kuwa maqnaashyaha markuu ninkooda uu ka maqan yahay wixii Ilaahay xafiday oo halla xafido uu yidhi xafida.
Wallaatii takhaafuuna nushuusahunna, kuwa aad ka cabsataan hanqaltaag, santaag, isla weyni oo ninkeedii inay ateecdo kor isaga qaaday, Alla wuxuu yidhi faciduuhunna. Marka ugu horraysa horta waaniya. Haddii wax looga garan waayo, wahjuruuhunna fi lmadaajici, gogosha uga hijrooda, sariirta dhinaca kale u sii jeeso, ha la hadlin. Laakiin gurigaa laga tegaa, hoteelaa la kiraysamaya, dadka qaaraa saas u fahmay. Wahjuruuhunna fi lmadaajici wadribuuhunna. Haddii intaa wax looga garan waayo, waxaa la yidhi garaac. Garaacitaankuna waa garaacitaan aan garaafo gaarsiinaynin, ma aha kii Soomaalida, maaha karo xoogaa yaroo maaragtay ii sheeg macnaana waa xataa xanuujin maaha, laakiin garaacitaanku wuxuu wataa ihaano. Canug yaro waxba aan garno dad gacanta u dudo waa ooyaya adoon ku dhifan xataa, sababto waa ihaanaysa mogta. Marka waa intaas maaha in hala garaaco maaha, cadayga iyo cimaamadda farqaheeda iyo wax saasa waay, wax weyn maaha. Wadribuuhunna fain atacnakum falaa tabquu calayhina sabiila. Hadday idin ateecaanna waxaa la yidhi wax xadguduba dushooda ma ahan, kuma xadgudbi kartaan, waa mamnuuc hadday idin ateecaan. Shalaxaasaan u yeeshay iyo maalin dhowadaasaan tiri iyo lama rabo inaad dhahdo. Gabadhu haddii ay soo noqoto oo ninkeeda ay ateecdo oo wixii hore ay ka timaado, wixii hore in dib loo raaca lama rabo, waa in laga socdo insha Allah. Ina Allaha kaana caliyan kabiiran. In Allaha kaana caliyan kabiiran waxaa ku jira goodi. Haweenaydan haddii aad awood u sheegato, aad ka xoog badan tahay amba aad ka jeeb badan tahay oo maanta aad jaanis ku hayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha adiga kaa sarreeya, Ilaaha kaa xoog badan oo ku dayaya oo adigana maaragtay waxaad samaynaysa ku arkaya waay. Wain khiftum shiqaaqa baynihimaa, wain khiftum haddii aad cabsataan shiqaaqa baynihimaa, labadii isqabay dhexdooda khilaaf iyo kala fogaasho haddii aad uga cabsataan, fabcathuu saara xakaman garsooro saara oo min ahlihi ninka ahalkiisa ka mida, iyo wa xakaman garsoore oo min ahlihaa gabadha ahalkeeda ka mid ah. In yuriidaa haddii ay doonaan labadii xakam islaaxan wanaajin haddii ay doonaan, yuwafiq illaahu alla ayaa iswaafajinaya baynahumaa labadooda dhexdooda. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday caliiman alle cilmi badan, khabiiran gun og. Aayaddan waxay ka hadlaysaa labada lamaanaha oo isqaba. Horta waa labada dadka isugu dhow, marada wada hugta, gogosha wada seexda, qofka kale qofka kale candhuuftiisu ay gaarto, laga yaabo inay labada isugu jecel yihiin. Laakiin haddana adduunyadu maalin kasta sidaa ma aha. Waxaa laga yaabaa in laysku dhaco, ilaan waa sunnatullaahi fii ardihi in laysku dhaco, in haweeneyda iyo ninkeeda ay isku dhacaan wax ghariiba amba lala yaabo maaha. Waa iska caadi in laysku dhaco, in laysqoonsado, xoogaa hadal laysku tuutuuro, xoogaa maarata marmarka qaar si aan fiicnayn laga yaabo in laysku fiiriyo, adu wax waraba ha noqdo. Sidee loo xallinayaa? Waxaa loo xallinayaa ninka qoyskiisana waxaa laga soo saarayaa ruux xakama, ruux caadilahoo fiican, gabadha dadkeedana qofaa laga soo saarayaa. Labadaas qofoodaa arrinta gelaya oo baaraya oo labada dhinac waraysanaya oo ciddii gardaran arkaya. Haddii ay u arkaan in la kala diro qoyskan uusan dhisnaa karin, waa la kala diraa. Bacdu alfuqahaa waxay qabaan iyagaa kala diri kara, iskuna hay kara, uma baahna inay u noqdaan iyaga. Marka sidaasaa lagu xalinayaa, in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahumaa. Waxayna u badan tahay haddii sidaa la yeelo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawjiihaadkiisa iyo talada nala siiye la maro, in gurigaas uu hagaagayo oo khilaafkaas uu dhammaanayo. Ina Allaha kaana caliiman khabiira. Allah subxaanahu wa tacaala waa alla cilmi badan oo wax kasta gun og. Wasala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.